Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa barnaamijkii dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta. Haye, adinkana Allaha idinku anfacdo, anigana wax kheyr la Allaha iisoo dhiiba, aamiin. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhegeysta waaye, waa meel saaxiib, meel duco Allaha ka yeelo, aamiin. Tale waa tii Ilaahay, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa la yiri. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesho, wax walbo Ilaahay idiin qadaro. Dhammaanteenba duca layskama reebeen. Waa uun dadaalaynaa, kuwa dadaalka u dulqaata Allaha naga dhigo, aamiin. Ducadana waa muhiim. Dadaalka ka hor waa in la duceysto, dabadeed la dadaalo, dabadeed la dulqaato, dabadeed la daba socdo. Saasay ku socotaa sheekada, insha Allah. Qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa la dhahay. Soo dhawaada, welcome. Ma halkay ku socotay, ma halkay ku socoto, mase halkii laga rabay? Adduunya waxaa laga rabaa, Ilaahay idankiisa, Allaha nala kulmiyo wax kheyr leh, in la dadaalo oo weliba la barto dadaalku halkuu ku socdo. Bilaash Soomaali uma dhihin qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Soo qofkii wax nafaqa la cuno, amarka Ilaahay waa halkiisee, waxaa laga fishaa tabar, weliba wax wanaagsan oo waxtar kuula markaa cunto, Ilaahayna dawo kuugu daro. Jirka waxaa laga fishaa inuu helo energy. Isdaba mar xanuun, cilado, dibudhac, gabow, jucjuuc, waxaas markii lala kulmo waa hayaacdo. Xaafadda hayaacdo waa laga soo dhexbaxaa, sababta oo ah cilado badanaa ku jiro hayaacdo, waayo looma kala aada yeelaynin. Hayaacdo waxay inta badan shaqaysaa qofku markuu da-yar yahay iyo markuu amarka Ilaahay la kulmin cilad. Xataa da-doo durugtay hayaacdo way noqotaa. Dadku ma dareemi karaan hayaacda hadday wacan tahay, laakiin markii xanuun uu yimaado, juucjuuc yimaado, hayaacdo maba ku anfacdaba. Intii amarka Ilaahay toodii ku gashay hayaacda say uga tahay, xanuunaadkay la kulmeen, aakhirka naftooda ay ku salfatay, Allaha u kaalmeeyo. Sababtii ay ahayd inayna weligood hurdada ka kicin, xal raadinin, isbeddel sameynin. Ma dhacdaa taas? Haa. Maxaa talaa marka? Tala waa tii Ilaahay. Qofka hadduu Ilaahay u qadaro oo goori goor intay tahay danihiisa ama danaheeda, haddii qof dumar tahay, ay wax ka fahmo, then haa, caanadaata dabadood waa la qabtaaye, xal waa la raadi karaa. Allaha sahlo. Ammaanta koowaad horta waa qofka inuu duceysto, Ilaahay talada saarto. Ammaanta labaadna waa inuu qofku raadiyo wax noolaa ku nooleeyo. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taala. Inta sanoon idinka daba waday dhiirigelintaas lama qiyaasi karo. Weligeedna waa wadaynaa, sababta oo ah waa lama huraan. Lama huraanaa layiri waa cooska jilaal. Okay, halkan waxaan ku hayaa su-aalo badan oo reer dabiib ay dhigteen, nambarada hortiina yaalo ama reer YouTube ayba dhigteen. Su-aalahaasoo ah dabcan dad ka kabtay iyo dad weli dhex boodaya. Marka haddaanan wax loo qabanin jirka markuu juucjuuco, ciladaha soo socdo iyo digniintooda. Xanuun horta waa halkiisa. Haddii qofku hayaacdo cunada ka noqoto ama nafaqada ka noqoto, of course awood dhaqaalana way tahay, isku roonaasho, isku lafa xilashana way noqotaa, lafihii la dhaqaaleeyaa raagee, maadaama meeshu meel waana tahay, meel la dhegeysta tahay, meel lagu nasto, saaxiib ay tahay, amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Haddii qofka uuna raadin wax tabar iyo tayo jirkiisa u leh, amaba uunan aqoon u raadin jirka wixii u roonba, cilada imaado. So hadday hayaacda kaa tahay ama biisi nolosha aad ka tahay oo ama habdhaqanba ay noqoto, socod badan jirin, masaaj jirin ama duugduugis, dabaal la haleelin amaba jirinba, marmarayna suurtagal kuu ahayn halka aa ku nooshahay wax dabaala aadan ka helayn, wadanka lagu noolyahay marbuu safe ahayn, dhulaadan lahayn waa dareenku joogaa layiri, meel walba aadan mari karin. Marka socod la amaano, haddana waa in la daba dhigo halkaa ku nooshahay u fiirso.
Suurtagal haddaynan ahayn, faraha ka qaad, laakiin gurigaaga dhexdiisa waa soo soco kartaa. Of course, socodka ma u ammaanan yahay caafimaadka caloosha? Haa, waayo movementigoo dhan ama dhaqdhaqaaqoo dhan wuu u ammaanan yahay caloosha. Arrinka kale waa massage. Caloosha in la masaajeeyo waa muhiim. Maaha waa qubaysanaa, intaas yaraan dhaqdhaqaa korkeyga, wax dufanaan mamarsanaa korka dhan, kadibna waa iska cararaa, that's my life. No, dadku weliba waxay haystaan systemyo kala duwan ee caloosha iyo korkaba lagu masaajeeyo, qofkii heli kara waaye. Arrinka kale waa celcelinta. Waxay ka imaan kartaa cunooyinka qaar adigoo kala bedelo ama qaarkood ugu xisho intay caloosha fatka ka ridaan, qaarkood socodsiin, xiliyada qaarkood caloosha socodsiisid ama you cleanse your colon. Mararka qaar waxay noqon kartaa jimicsiyada qaarkood specifically usii fiican ama qaas ahaan usii fiican la shaqeynta your gut. So cuno keligeed maaha waxa la raadinayo. Waxaa la raadinayo waxay tahay waxa aa cuntaa baro, waxaa cabtaa baro. U fiirso, da-du way ku riixaysaa, muxuu jirku sluggish la noqdaa ama fit la ahayn uu iskugu dhexyaacaa. Haddaa ilmo la dhalay noqon kartaa, dumar oo kale haddaa nahay, weight hadduuna galo, hormoonka hadduu iska keena bedelo, nafaqa darre iyo cunto Soomaali hadday noqoto, wax badanaa qofka dibidhac u keena, rag iyo dumarba. Caafimaadka caloosha marka waxaa loo xil saaray caafimaadka jirka oo dhan. Qof walba wuxuu cuno, Ilaahay idinkiisa ciidamaya. Okay, hadda mar walba waxaa lagu talagalaa waxyaabaha lala kulmo sida xanuunka gaaska ama bloatedka, majiiriska, bararka ama buufnaanta, fatka ama stomach fatka, waxay noqotaba. Maxaa keeni karo? Waxyaabaha qaarkood hormone imbalance aba keeni karo, wax of course cunto qaldan iyo jimicsi la-aan. Okay, haddii qofku uu haysto ciladaha niyad jabka ama xagga moralka hadduu ka jaban yahay qofka ama niyadda ka jaban yahay, way dhici kartaa inuu qofku xoogaa active ahayn, uuna waxba qaban karin. Arrinka kale waxay tahay haddii caloosha bacteria kusoo kordhay ama ay gut unhealthy lifestyle uu jiro, way dhici kartaa. Wax mental disorder hadduu jiro, dabcan haa, caloosha cilada waa lagala kulmaa. Hadday noqoto balwadane, dabcan haa, kolay ku noqoto caano shaax ama dhaka jibiye, so lama amaanin. Sonkortoo kale jirkeena markay ku badan tahay lama ammaanin. Haddii nafaqa darro ay jirtana lama ammaanin. Of course, jirka hadduu ku jiro chronic illnesses, xanuunaadka isku tagtagoo yaryar oo dhan, xanuunaadka guud, of course iyadana lama ammaanin. Da-da naftirkeeda caloosha way riixdaa oo cilado way keentaa, isbedelada sida musclekoo jilco, gabadhu hadday ilmo dhashoo kale dildilaaca caloosha gaaro, stretch marks oo kale, sizekeedoo isbedelo xataa way dhici kartaa. Haddaa intaa xataa cayisho iscaatayday, maqaarka jirka oo dabco, wrinkles, way dhici kartaa inay jirto. Marka gacan ku hayntu marka waa badan tahay. Massageka ha dhihin, socodka ha dhihin, qurxinteeda ha dhihin, skinka dib u celista musclada, ku faraxsanaanta xataa isbedelada cunadaada, inaad ku faraxsanaato dabiibkaaga iyo dadaalkaaga ama daryeelkaaga way fiican tahay. Waayo wax allaala wixii ammaanan nafta waa loola xishaa. Wixii la diido ama laga dayriyo ama lagu dhaho khataray keeni karaan caafimaad darro ama hanaankii quruxda kaaga dhumay, waa laga leexdaa. Marka u fiirso wixii ammaanan, wixii cusub caalamkaa jecel, nafta waa lala jeclaadaa. Insha Allahu khayr, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku fiirsa marka, waa la calaacalaa, meelaan la fadhiyaa, meelaan ka bilaaba ma aqaano, ma fahmi karo. Dadku wax badanay sheegaan, laakiin adaa lagaa rabaa inaad tanaasulo sameyso, qaas ahaan cunada qaldan aa ka tanaasusho. Okay, soo dhawaada, welcome. Marka intaasaa idinka dhihi lahaa dadka rabo in ay xagga caloosha qurxiyaan. Of course cunada keligeed maaha. Of course, yes, cunada waa number one, waa waxaan ku noolnahay, waa batroolkii nafta, laakiin adigaa lagaa rabaa inaad ka warqabto. Fadlan hadduu xanuun jiro ha qarinin, dhakhtarkaaga u sheeg.
Amuurtana khayr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, fartiintiina saasaa ku dhagaystay xagga caloosha iyo dhuudhuujinta kala qaad marka waasi. Okay, dhinacyo kalena waa kasoo qaadan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, qaasaan haddii xanuun jirto. Marka weliga Allaha lama qariyo wixii xanuuna ee caloosha ka jiro, fadlan yaa la qarinin. I love you so much. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Salaamu calaykum.